Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyay xaaladda bini'aadanimo ee kasii daraysa gobolka Tigray ee Itoobiya kadib markii ay sii kordheen colaadaha ka taagan gobolka oo bilaabmay ku dhowaad hal sano ka hor. Qaramada Midoobay ayaa sheegay in malaayiin qof ay halis ugu jiraan nafaqa darro, halka kumanaan kalena ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo. Duqeyn xagga cirka oo ay qaadeen militariga Itoobiya ayaa ku qasabtay duulimaadadii bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay inay joogsadaan. Goor sii horeysay ayaa dowladdu waxay sheegtay in xarun tababar oo ay degganaayeen falaagada Tigraygu ay bartilmaameedsadeen, xagga TPLF ay dhankeeda beenisay. Xaaladda ammaanka ayaa sii xumaanaysa tan iyo bishii Juun. Dagaalku wuxuu ku sii fiday gobollada Amxaarada iyo Canfarta oo ay ka barakaceen 1.2 malyan oo qof. 7 malyan oo qof ayaa hadda u baahan gargaar degdeg ah, waxaanay sheegeen Qaramada Midoobay in heerka nafaqa xumadu ay sare usii kacayso maalin kasta. Waa Huda Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV.